Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda waxa ay ku wajahan yihiin dalka Jabuuti, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale waxa ay diyaarinaysaa in ay si kafool kafool ah ay isku soo horfadhiisiso madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in ay iyaguna saacadaha soo socda ay ka dhoofaan magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan ambaqaadida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka hadli doona arrimo dhowr ah oo quseeya siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo soo nooleynta qodobadii horey uga soo baxay shirkankii ka horeeyay ee Jabuuti ee sanadkii 2022 ka dhacay, inta aanan la gaarin in la gorfeeyo arrimaha masiiriga ah ee ku saabsan xiriirka mustaqbalka ee labada dhinac. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa aaminsan in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland horumar laga gaaro ay cusleeyeen siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Shuruudihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland ayaa ahaa in ay doonayso in si guud deeqda loo wada siiyo Soomaaliya, iyadana in saamigeedii gaar looga dhigo mar weliba. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qaybood in ay wada maamulaan, iyo qodobka saddexaad oo la xiriira dhinacay ammaanka. Dhinacyadii hore ee u kala dabqaadayay labada dhinac ee Midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka waxaa ku cuslaatay dhexdhexaadinta labadani dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii ay u taag waayeen xalinta dalab ka imaanayay maamulka Somaliland. Fikirka ah in ay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu markii ugu horreysay kasoo bilowday shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London sanadkii 2012-kii. Mid ka mid ah qodobadii shirkaasi kasoo baxay waxa uu dhigayay in beesha caalamka ay taageerto ahmiyadda ay leedahay in wadahadalo ay dhex maraan Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr bilood kadib shirkaasi waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horeeyey ee foolkafool ay isugu soo horfadhiistaan labada dhinac, waxaana uu shirkaasi dhacay 20-kii bishii Juun ee 2012-kii.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.